Rock, paper, scissors, shoe. Yes.
Sacad baa looga celinayaa markan.
U geli madaxa daqiiqda.
Yalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan channelkayga Cabdishakuur Cabdallah.
Kusoo dhawaada maanta iyo challenge cusub oo challenge-yadii hore ka duwan. Maanta waxaan duubi doonaa challenge xarfaana. Intaa wixii kasii dambeysay waxaa inoo sii daadiyi doontaa walaasheen Nebiha.
Oo mahadsantay Sacad. Waa saa uu inii sheegay, kolley way ka duwan tahay sidii hore oo uu idinkan ujeeda maanta. In yarna aan idinka taabto xarfaha halkaa yaalaad ujeedaan. Qofkii xarafkan anagu yacni aan taa u taago, qofkii garta maahane qofka kale daqiiqdaasaa wejiga loogu dhawaaqaa. Waad mahadsantihiin, waan iska bilaaban doonaa insha
Maanta nin baa wejiga laga bedeli doonaa. Challengekan challengegii ka horeeyay ayaan basbaas ka dhargay, laakiin maanta waan aarsan doonaa, ninkana wejiga loo bedeli doonaa.
Anigu Waxaan ahay nin wada nasiiba, saad ii taqaanaan amba aad usoo daawateen fiidiyoyadii hore. Bal de wixii meeshaa ka dhaca goobjoog u ahaan doontaa insha Allah.
Waan arki doonaa fardo la isugu joogo, maxaa la isugu faani. Maanta challengegaygaan guda gallo. Let's go.
Xarafka hala sheegay isaga ah.
Horta anigu iska kii ogtiino ninka ugu nasiibka daran mar walba baan ahay, laakiin challengeka maanta waxaan rajeynaya inaan guuleysto. De ninkan Sacadna waa iska ogtiino, laba challenge horuu nasiib lahaa, laakiin kan maanta uu guuldareysanaya. Anuu haddaan isku dayo xarafkayga waa
Haye, aadna Sacad.
Anaa Haddaan isku dayo waa B.
Labadoodu way garan waayeen.
Ogtii maanta waan idiin sheegay in anuu nasiib badanay, ninkan iga hadhi maayo haddaan aakhiro kale wiili gelaya.
Haye, yalla, kala soo noqo. Ma wada gaadhay mise? Haye, aadna Sacad. Wejiga waa la ilaashanaya. Waa markii labaad. Markaa hore waydood arkayseen, labadooda way garan waayeen, daqiiqdiina way wada qaybsadeen. So marka labaadna balaynu eegno. Haye, xarafkaa isaga ah sheega.
Xarafka isaga haddaan isku dayo, waad aragtaa wejigaygiisu yahay, bal marka Sacad baa iga horreynaya.
Anigu nasiibkaygu aad iyo aad buu fiicnaa. Bal nasiibkayga mar labaad aan eegi doonaa suu noqdo. B baan dhigtay.
Haye, Cabdishakuur Cabdalla, adna?
Anuu haddaan isku dayo, labada xaraf ee soo xiga waa dabuur, kaasaan isku tuuraya marka eebaan isku tuuraya.
Sacad baa looga celinayaa markan.
Yes, ogtii maanta nasiibkayga badan. U geli madaxa daqiiqda.
Yalla.
Adigu geliga.
Waa wareey.
Maanta laysu naxariisan maayo, nasiib darrada waan ka wada simannahay. Bal waan eegi doonaa qaybta saddexaadna inaan guuleysto, inaan guuldareysto. Iska kiyoogti maanta guushayda badan.
Anigu haddaan yar ku daro, waxaan u malayaa albitraha halkan dambe jooga inuu xaggan u janjeero. Bal idinkaa soo sheegi doona.
Weli maanta nasiibkayga badan bay noqon.
Intaas waa kaftan. Aynu soo noqono oo markii saddexaad Sacad laba jeer baa loo geliyey, Cabdishakuur one time. Waynu eegi doonaa bal markan saddexaadna insha Allah. Haye, kaa isagana hala sheega markan.
Cabdishakuur baa ku horeyn doonaa.
Markii hore wuxuu ku nasiib darnaaday anaa ka horreeyey, laakiin markan marka hore isaga iga horreeyey, laakiin markan anaa ka horreyn doona. Markana labada xaraf ee dabuurta baan kaa shishe iskaga eeganaya.
Haye Sacad, adiguna?
Aniguna haddaan isku dayo kama hadhayo, waan la halku taagan.
No, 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 no.
Taasi waa xasbino, qofkii ka horreeyey baa loo eegaya.
Hay, lama eegi karo, waa isku tegi karaa caadi.
Waa sax, garsooraa u daynaynaa. Bal waa kaas, adigu way haysanaa.
Labadoodiba markan way garteen, daqiiq wax la dhaha ma jirto.
Okay, waana loogu celinayaa. Idinkuna commentiga nagu soo kala saara qofka xaqa leh.
Iyo albitaruhu halku joogo.
Haye, waa si fiican. Waa markii afraad, markaas labadoodiba way garteen. Haye, markana bal waynu eegi doonaa ka daqiiqda loo mariyo ka kale. Haye, xarafka isaga hala sheego.
Anugu xarafkan haddaan isku dayo, wallahi nasiibkaygu wanaagsanyay, maadaama marka hore adigu kaga horreeyay igu qabsaday, marka isaga iga horreynaya, sababtaa marka hore igu qabsaday.
Anigu horta aad baan u shakisanahay. Ma Cabdishakuur ma halkan ba ikaga taalaa, ma halkan qoodhu ka eegaya? Anu fahmi waayey, laakiin anu miskiin daacadaan ahay, nasiibkiisa ku kalsoon ee baan qaatay markan.
Aniguna haddaan isku dayo nasiibkayga, markaa waxaan saaranayaa saddexda xaraf, kow, laba, saddex, biidan ku adkeynaya.
Waa si fiican. Waxaa gartay markan Cabdishakuur Sacad daqiiqda looga celinayo.
Yes.
Saxaabay u sheedeen meeshan cadaalad kama socoto.
Commentiga kusoo qoray inaan arkay inaanan arkin toona.
meeshan cadaalad kama socoto. Qoodaas ku eegaya filaya.
Hadda wuu
Waayahay, iminkana waxaa ii gelin doona isaga.
Waad aragtaa saca saa maanta laga dhigay, dhinac walba waa lagu buurbuuray.
Maxaan baa soo qaataa indhihii baa waxba kaa keenay.
Waa si fiican. Bal Sacad, markan waxaan rajeynaynaa in daqiiq laguga celin. Haye.
Hadda ninka maanta oo dhan calaacal buu wadaa, waad arkaysaan qofka.
Daqiiq baa la cunsiiyey.
Daacadda ay qofkan daacadda ahayn, daacad ma hungoodo baa layidhi. Anaa ku horeynaya nasiibkayga, waxaan duldhigayaa xabadda dhiida.
Cabdishakuur, ma dhiida mise siida?
May, dhiida duldhigaya.
Haye, adna Sacad.
Aniguna Markaan waxaan isku dayi doonaa bal inaan nasiibkaygu fiicnaado. Markaste waxaan ini eedaan kasoo kicin, eedii baan dul tegay.
Cabdishakuur, adiga iyo markan iyo daqiiqda.
Waan arki doonaa
Waa waree.
Laa ilaaha ila Allah.
Cabdishakuur, kusoo dhawow waqtiga daqiiqda. Welcome.
Waad aragtaan asxaabi sida lay galay. Hadda waxaan guda galaynaa bal qaybtii dambe. Maanta waxaad moodaa challenge-gu inuu Inuu cadaaladsan yahay.
Daawasho wacan.
Daawasho wacan.
Bal aynu wada eegno markan cid daqiiqda loo gelinayo cidda kale. Haye, xarafka isaga ah.
Xarafka isaga ah bal Sacadoo iga horey maanta.
Haye, ka horey Sacdo.
Anigu haddaan kaa horeeyo, weligii markaad fadhiisto ma iga soo daba fadhiisan jirtay. Aan isku dayo xarafka markaan waxaan oranayaa.
Haye, bal adna Cabdishakuur Cabdallah.
Aniguna waxaan sameynayaa sharing electron baan sameynaya, B iyo C baa isku saar.
May, ma ogola.
No, ma noqonayso.
No way.
Waayahay, B da igu dawaaya.
Sacad, adiga iyo daqiiqda.
Yes, geli geli, si khayr qabto u geli, weliba si khayr qabto dhinac dhinaca.
Anigu hore idiin sheegay, meesha waxbaa jira maanta. Waxbaa jira.
Aniga walaashay Nabiha waa sodon lahay, waxay ii qarinaysaa ma jirto, waxay ii sheegaysaana ma jirto. Ninkan nasiib darradiisa maanta saa u gashay.
Nasiib daradeeda ma ahay, laakiin waa adigu xaggan computer ah ayaan aad ugu sheegsanay maanta.
May, waxaas ma jirin.
99%.
Waxba yaan la is eersan, bal markana waynu eegaynaa. Haye, hala sheego.
Anigu horta waad iska ogtihiin inaan ina yaroo quruxlow ah oo xagga iyo shaxshaxda iyo nasiib wanaagga ku horeeya inaan ahay. Bal waxaan saaraya anigu xarafka, haddaan isku dayo, way isula kay ekaadeen wixiiba naxdintii. A baan saaraya.
Haye, adna Sacad.
Aniguna haddaan isku dayo, kulliba ninkan ee buu ku sacaraya. Ana markaan markii hore mid daqiiqda ku cunay, kii aan ku cun baan ku cunaya markaan.
Labadoodba may garan daqiiqdaad leedihiin. Xarafkuna waa D, mu e C-na maaha.
Ku hore de, ku hore horta adiga ku geliyo.
Iima gelinaya, waan isla gelinaya.
Horta may, adigaan ku geliyo kabacdi.
Asxaabay, inaan anigu saxanay, inaan isagu saxan yahayna kala saara. Anigu waxaan leeyahay labadan oo adigana waan ku gelinay, anna waan la geli madaxa, haddii kalena adaa ku horeeya.
Let's go.
Asxaabay, waad aragtaa maanta saa ka dhigay ninka wejigaa ka bedelay. Nasiibkayga markan maan garan, laakiin insha Allah marka dambe aan garan doonaa.
Aniga asxaabay khiyaamay, mar baanu la wada gelinaa buu igu yidhi. Talaajigeeda anigu waxaan wejigaygu qarsoon, laakiin isaga inta baa bannaan. Fursada dambe laakiin ma cafinayo. Ku soco, ku soco nebiyahay.
Haye, iska bilaabano. Haye, hala sheega xarafka isaga kee waay?
Xarafka isaga, maadaama marka hore daqiiqda madaxa isku wada gelinay, waan wada saari doonaa. Marka waxaan leeyahay Sacadow, markaa nasiibkaaga waxa ku eegayso ana siiba saaray, wuu la waayay marka hore, markan anaa ku eeganay.
Cabdishakuur, adiga daqiiqda.
Waa waree.
Kusoo dhawo Cabdishakuurow daqiiqda. Waxaan filayaa inaad bal la eegi doonto si daqiiqdu dhamaso.
Waad aragtaa sida maanta lay galay, gebigaygiiba waa daqiiq baa la iga dhigay. Waxaad moodaa marxuum xabaala ka soo baxsadaad moodaa maanta. Waan ku soconaynaa challenge.
Intaan kaga soo noqono kaftanka isaga ah, waa wareegii u dambeeyey.
Asxaabi, waad aragtaa maanta sida dhulka layla dhacay. Wareega haddii madaxa la geli waayaan anugu ku noqdo meesha, amba cadaalad darra ka jirta amba idinkaan faar qabanaynin, labadaa mid weeye.
Mar horaa lahaa arbitaruhu qofku u janjeeraa, qofkii kiisku naga waaliyan socon karaa shuqul.
Ku soco.
Intaan kaga soo noqono, waa wareegii u dambeeyey. Bal markana waynu eegi doonaa cidda looga celiya daqiiqda iyo cidda kale. Yalla, let's go.
Challengegan haddaa xiisaynaysaan inaan mar labaad soo sameyno, commentiga noogu reeba. Haddaad jeceshiin inaan challengeyo noocan oo kalea soo duubnana, sidoo kale iyadana kaasina commentiga noogu soo gudbiya. Aad baan idin jecellaa asxaabteydii. Bal iminkan aan ku socono challengega qaybtii ugu dambeysay.
Haye haye, xarafka isaga ah hala sheego.
Xarafka isaga haddaan isku dayo maanta, nasiibkayga dhulka lala dhacay. Marka waxaan leeyahay kaa iidaan iska saaranaya.
Dhiida.
Haye, adna Sacad?
Horta horaan u horaa ka dhawaajiyey inaan, maxaa dhahdaa, aan nasiibkaygu fiicnaa. Markan waxaan u maleeyaa in aan ku dambeyn doono daqiiqda, laakiin se kama daba harayo, ha ka cunaan ka cunay.
Waa si fiican. Ugu dambeyntiina daqiiqdan baad leedihi. Xarafku waa C.
Maxaa la aqnaaniyo?
Maahan.
Asxaabi, waxaa islaa markan adaa badbaadaya. Ninkan xaasidka iyo halkuu meel kala qabsan lahaa anigii la qabsaday. Markaa bal isagaan horgelinaya markan daqiiq.
Adu ka hore amba ciyaartuna ciyaar.
Waay asxaabay, markan kama yeelayay inaan anu ka horreeyo isna ka horreeyo, wuuna diiday inaan labadeeduba isu gelino.
Marka waan ciyaari doonaa.
Ciyaarta yara rock paper scissor baan ciyaari doonaa, waan eegi doonaa ka guuleysta. Rock paper scissor shoot. Yes, warqad anaa ka guuleystay. Isagaa madaxa u gelin doonaa, sida milixda iyo biyaha isugu mili doonaa isaga iyo daqiiqda. Dhinac iyo dhinacba ugu rogay, wejigana toos u saar weliba wakaa.
Markii ugu dambeysay asxaabay, wadaanka sidii galay.
Chicken sauce la marinaya aan kaga dhigay dhig. Asxaabey, aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa in xabaalo laygu aasay ninkan isuu ii hayo isla maanta ka aarsay. Bal ila saayiraydna.
Hey there. Subscribe to my channel.
Asxaabi, waad aragtaa saad maanta noo gasheen.
And also press this bell icon.
Wallahi challengegan wax lasoo sameeyay aan ahayn.
Wallahi maanta challenge-gan waxaa challenge aad iyo aad u adag. Silaajiga wallahi challenge-gan waxaan lahaa mar dambe ayaan la sameynin. Ciddii sameynaysa anaga dhar madow aanay soo gashan. Saxaabey, albitarahana nin adag kasoo dhiga amba gabadh adag oo aan dhinac u janjeerin. Intaasaan kaga baxaya.
Ninkani maanta nasiib darradiisii buu albitrihii wada saaray. Bal albitrahan maanta oo dhan cadaalad darrada saarantahay baan siinayna hadalkiisa.
Nasiib daradiisii ayaa aniga laygu eedeynaya soo maaha, laakiin sheekada cadaalad bay u socotay. Waad arkayseen idinkuba, daawadayaal baad ka haydeen.
Ninka waxaa la moodaa xabuub daqiiq la dhex dhigay siduu idiin eegayo. Wallahi billahi, ninkan maanta lama eegi karay qosolkiisa.
Aad iyo aad baan u arkayaa inaan, maxaa dhahdaa, maanta qolxumahay. Waxaan leeyahay waxaana waxaa ka dambeeya horaa lagu sheegay, commentigaad lagu sheegi doontaa ciduu arbitro u janjeero. Waxaan rajeynayaa intaan isku imano muuqaalkan muuqaalka.
Annagoo isku duuban tiimkay waxaan leenahay bye bye.